Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Royal TV oo idinkaga imaanaya stuudiya Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyna soo gaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed kormeerka uu ku tagay deegaanka Baawar Harsi ee waqooyiga magaalada Tani Cadaado ee xarunta Galmudug waxaa ku helinayay ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano. Madaxweynaha ayaa lug ku maraya wadooyinka qaar, waxaana ujeedka kormeerka lagu sheegay ogaanshaha xaaladaha dhanka miyiga, gaar ahaan reer guuraaga ay ku nool yihiin xil lagu guda jiro roobka deerta. Maxamuud Cabdi oo ka mid a dadka deegaanka Baawar Harsi waxa uu sheegay in maamulka uu soo dhaweynayo lagana doonayo horumarka reer guuraaga.
Markii laga gudbo dadku haddii aan la idmaayo wax badan, annagu fursad waa u weynay maamulka inaan firaaqo yar marka helnaba fursad waa u weynay. Markaan kadib waxaan rabnaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka waftiga socda meeshaan la yidhaahdo Galmudug ood hoggaanka u tihiin in xariir la dhex maraan rabnaa. Waxaan samaynaynaa marka annaguna dadweynaan oo wax badanaan ku aadnaa, waxa dhibabkaan ognahay, meesha wax ka jiraanaan ognahay, meeshii markaas taagan meelaha isbaarooyinaa hadba lagu ritaa. War ma garad, dalkana nabadaan u rabnaa inaan waxaan rabnaa maamulka gacan siino. Waxaa la rabaa wixii dalka dan u ah dadka shacabka ah, Ilaahay baa wax siiya, laakiin nabaduu rabaa. Ma garad, wixii nabad lagu helaayuu rabaa. Soomaad ma garan, nabadda aan wada hoggaaminno. Waa idin soo dhowaynaynaa, waana idin salaamaynaa.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kormeerka uu ku maray deegaanada qaar ee hoos yimaada magaalada Tani Cadaado ujeedkiisu yahay xog ogaanshaha xaaladda reer miyiga.
Farxad weyn noo ah aniga iyo tiim aan hogaaminayo inaan socdaal dheer ku soo marnay deegaano kala duwan oo ka mid ah duleedka magaalada Cadaado, annagoo u kuurgelaynay dadka reer miyiga ah iyo dadka tuula joogga ah siday u nool yihiin, noloshooda qayb ka mid aan kusoo noolaanaynay. Aaday farxad noogu tahay inaan geed qurac ah harkiis aan ku soo qadaynay, inaan caano geelo markaa lasoo lisay aan qaybtanada ka cabnay, nolosha reer baadiyaha iyo reer miyiga inaan wax fiican ka soo aragnay. Waa nolol aad u fiican, nolol aad u macaan, marar badan iyo xaalado badan in loo socdaalo, loo hayaamo, loo qasdana aad ugu habboon. Waa mahadsantihiin.
Karjiinow, Telefishinka Royal, Cadaado.